Dabcan casrigan iyo waqtigan la joogo waxaa jiro in dadka social mediaha ay markaasi isticmaalayaan, qofkana halkaasi laga yaabo inuu horumar ballaaran markaasi uu ka sameeyo. Marka xasadka qofka sameynayo, yacni qasab ma waxay noqonaya inuu qofkan uu yaqaano ama face to face oo labadeeda u kulmaan, ama qofkan uu shaashadaha uu ka daawaday iyo codkiisa uu dhageystay, qofka dhageysanaya ama qofka daawanaya xaasidnimo uu u qaaday qofka way soo gaari kartaa?
Maya, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad dadka isku weydiinayaan. Xasadka ujeedka ku imaanaya waxay tahay, xasad haddaad aragto qof muumin dhibaato gelinayo, qofkaani ayaa calaaqad ka dhexayso. Tusaale ahaan, labadana qof xasadka markuu qofkan dhibaateynayo, qofka informationkiisa o dhan ayuu hayaa. Tusaale ahaan, waxyaabo fara badan, waxaa laga yaaba inay saaxiibo ahaayeen, waxaa laga yaaba inay qaraabo ay yihiin, waxaa laga yaaba midka ugu dhow inuu yahay. Ujeedkaasuu ku yimaadaa.
Marka waxaa qasabaa qofkan markuu qofkan xaasidnimeynaya ama xaasidnimada u qaadayo inuu qofkan yaqaano.
Inuu qofka yaqaano, ha, nacam.
Okay, marka labada dhinacba inay aqoon ahi jirto.
Hadduu qofka social mediaha ka arkay, tusaalahan dee qofka social media hadduu ka arko, waxaa laga yaabaa hal mid inay dhacdo, in qofkaani iska jeclaado ama uu ka naxo, laakiin qasdi aysan ahayn cayn nooceeda ah, mucjab inay qofka ku dhacdo, laanno dee qofkii social media qofka ka daawanayo, si markii loo fiiriyo calaaqadna kama dhexayso. Waxaa laga yaabaa social media keliya inuu ku arkay, laakiin calaaqad kale inaysan ka dhexaynin. Marka waxaa laga yaabaa marka in cayn caadi iskaaga dhacdo qofka oo mucjab la dhaho.